Waa Suuratu Lbaqara 236 aayadda tiradeedu ay tahay. Waa idin ka warramaya nidaamka qoyska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna raggiiow, in dallaqtumu nisaa'a, haddaa xaasaska furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, aw tafriduu lahunna, ama aanu qadarinba, fariidatan, wax mehera. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo xoogaa adduuna siiya. Calalmuusici, kii awoodda lahaa waxa dushiisa ah ee dhaqaalaha hayay, qadaruhu waxa uu kari karaya ha kordhiyo. Wa calalmuqtiri, kii caydha ahaa ama aan baahnaana waxa dushiisa ah qadaruhu intuu kari karo. Mataacan bilmacruuf, waa raaxayn si wanaagsan loogu raaxaynayo. Xaqan cala almuxsiniin, waa samafal dadka samafalayaasha ah xaq saaran weeye. Wain dallaqtumuuhunna, haddii dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, waqad faradtum lahunna fariida, meherna aa u qadarteen, fa nisfu maa faradtum, waxay leeyihiin wixii aa u magacaawdeen barhkii, ilaa an yacfuuna, inay dumarkaasi iskaba dhaafaan mooyaane barhka ah, aw yacfuwa, ama uu saamaxuu dhaafo, alladii ninkii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax, guurka guntintiisa, oo waa ninkii iyo saygii weeye, inuu ama isagu saamaxo ama iyadu. Wa an tacfuu, inaa iska dhaaftaan, aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga way u dhowdah, oo inaa iska saamaxdaan oo idaan waxba isweydiisan. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla baynakum, dheeraadka dhexdiinna ahaaday oo dheeraad isa siiya. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay camalkaas samaynaysaan wuu arkayaa, xogogaal buu yahay. Waxay labadan aayadood ka warramayaan xuquuqdii ay dumarku lahaayeen, weliba la furay laba ka mid ah, almehru waalmutca. Marka la furo ruuxii meherkii ay qaadanaysa iyo mutcadii, mutcada waynu sharxi insha Allah. Marka weliba labadan aayadood waxay tilmaamayaan si gaara dumarka loo yaqaano hayru lmadkhuuli bihin, kuwo oo aan lala aqalgelin. Oridii waa la furay iyadoo aan lala aqalgelin, maxay xaqu leedahay? Waaba intaasay ka jawaabaya. Waxaa la eegayaa ruuxa dumarka in lala aqalgelinee la furay, markii la meherinayey wax miyaa loo magacaabay meheraha mise lama magacaabin? Haddii meher loo magacaabay, meherka barhkii bay leedahay iyadoo la furay oo aan lala aqalgelin. Haddii aan lala aqalgelin, meherna markii hore loo magacaabin, mutcay leedahay. Mutcaduna waxa weeye adduun aan gaadhsiisnayn ama xoolo aan gaadhsiisnayn meherka ee ka kooban. Labadaasubay u kala baxayaan dumarkaas. Marka kol haddii aan lala aqalgelin oo la furay, isku darsan maysa meherkii iyo mutcadii, meherka barhkiisii iyo mutcadii iskuma darsanayso, waayo markiiba dee way cadadbaxdayba oo markaa la furayba horay bay ka dhaqaajisay. Marka aayadda hore waxay ka warramaysaa tii la furay waxna loo magacaabin, waxay xaq u leedaho mutca ah, sahayda ah, sahay wanaagsan. Tan dambena waxay ka warramaysaa tii la furay iyadoon lala aqalgelin, laakiin meherna loo magacaabay, inay meherka barhkii leedahay. Labadaa xukun bay sheegaysaa aayadda. Waxaad markaa halkaa ka fahamtay dumarka marka la meherinayo ama la guurinayo in meherkan maalka alla sheegaa inay sunno tahay oonay waajib ahayn, oo waana la sheegi karaa, waa laga heshiin karaa intaa ha lagu meheriyo, waana la yskaga aamusi karaaba, oo waa kala goonni meherka la magacaabayo iyo caqadka la xidhayaa. Sida ay u kala goonni yihiin inanta siinteeda iyo bixinteeda iyo meherinta la meherinayo, wax isku xidhan dee maaha.
Ijaabat lkhidba, marka inanta weligeeda la weydiisiiye mas-uulkeeda ama iyadiibaa guur laga codsado, jawaab bay bixinaysaa, ehelkeediina jawaab buu bixinaya, inantii idiin guurinay. Waa istijaaban lilkhidba, codsigiibaa laga jawaabay. Adduun ha la kala qaato ama yaan la kala qaadin, halkaas kaas ku dhammaaday. Kii meherinta cuqdatu nikaax baa la yidhaha, waa guntintii, waana ta u muhiimsane faralka ah. Marka taasina waa gaar, meherka magacowgiisina waa gaar. Marka waa arrin jaa'isa, waana la magacaabi karaa, waana laga tegi karaa, sidaa qur-aanku caddeeyey. Marka qalad iyay dadku fahminoo haddii aan meherkii la magacaabin inaan guurba guntamin yaa loo malayn. Dib haddaynu ugu soo noqonno, laa junaaxa calaykum in dallaqtumu nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi idinma saaro xaaskii haddaa furtaan idinkoon una galmoonin, adduunna u magacaabin. Labada way wada socdaan, galma ma jirto, meher la magacaabayna ma jiro. Marka magaceeda waxay u yaqaanaan culamada axkaamta, waxay u yaqaanaan hayru madkhuulin biha wa hayru musamaa laha, lalamana aqalgelin, waxna loomaga magacaabin, waa la meheriyey un keliya. Dhinac kale kolka laga eego, dembi idinma saara, macnaha haddii aad dareemi lahayd ood odhan lahayd ruuxii la meheriyeybaa iyadoo aan lala guri gelinba oon aroosba dhicin, miyaan inantii lagu xadgudbin, miyaan xaqeedii, waa arrin ay labada qof xor yihiin, way kala noqon karaan iyagoon isba aragba. Taasi dembi idinkama saara baa Ilahay wy. Daruuri ma aha un furiinku galma shardigu maaha. Midhkaa kolkaad halkaa ku aragtay, waxay isweydiin la haddaba inantii la furay maxay xaqu leedahay? Wamaticuuhunna, markaa mutcadii siiya, mutcadana waynu sharxi. Adduun baa la siinaya meherka ka yar. Dadku sidee ugu kala duwan yihin? Dee qofna waa maalqabeenoo hayntiisu way fiicanta, ilaa Ilaahay dadkiisa ma simine. Qofna waa qof dee iska sabool ah ama aan waxba haysan. Diintuna qofka wixii uu awoodi karayo unbaa lagula xisaabtamaa. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Muusic waa maalqabeenkii intuu karo weeye, muqtirkuna waa faqiirkii, waa intuu karo. Mataacan bilmacruuf, xaal ay tay raaxasiin si fiican loo raaxo siinayo oo markaa si fiican loo sahayayo. Weliba xaqan cala almuxsiniin, dadka samafalayaasha ah, arrinta qoyska ku samafalaya, xaqani wuu saaran yahay. Inay waajib tahayba aayadda dambaa sii caddayn doontee Ilaahay uu odhanayo xaqan cala almuttaqiin, aayaddaa 241. Qaybtaa markaad ka gudubta, qaybta kalena eeg. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin baa furteen. Raggii baa lala hadlayaa, waa galma la'aan. Waqad faradtum lahunna fariida, meherna waa u magacowdeen, heblaaye meherkaagu waa intaa. Ninkii iyo gabadhii baa ka soo heshiiyey, laakiin lama se aqalgelin oo inantii mabuu taaban. Maxay xaq u leedahay? Fa nisfu maa faradtum, falahunna nisfu maa faradtum, wixii aa magacowdeen qadarteen barhkii bay leedahay. Hadduu 100 garaamoo dahab ahaa 50, hadduu 100,000 ahaa 50,000, hadduu 10 geel ahaa 5 halaad, 50%. Tiina Ilaahay wuu isu jiido, wuu isu muslaxayo, dee waa la isu dayn karaa. Oo sharcigu mar walba dee cadaaladdiina wuu farayaa dadka, samafalkiina wuu faraya. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda waa lagu faro, waa inaad xaqaaga qaadato. Ixsaankana waa lagu faro, uu ka sii fadli badan yahay cadaaladda, oo waa inaad tanaasusho. U fiirso, ilaa an yacfuuna, damiirka u fiirso, waa dhadig buu sheegaya, dumarkii inay cafiyaan mooyaane, barhkaa haafka nuskaas